Warqaddan aad u jeedaan ama qoraalka halkan ka muuqanaya waxaa qoray guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Thaabit Cabdi. Waxa uu ka warramayaa go'aankii shalay uu qaatay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxa uu ku tilmaamayaa nin siyaasi ah oo marle araga, islamarkaana aan ka munaafaqayn waxa uu sheego. Haddaba qoraalkan uu guddoomiyihii hore gobolka Banaadir uu soo bandhigay maxaa lagu tilmaami karaa? Ma xulufo cusub oo siyaasadeed oo abuurmaysa oo saaxadda siyaasadda raba xajmi xooggan oo siyaasiya inay ku soo galaan? Ma la odhan karaa Thaabit Cabdi iyo sidoo kale Fahad Yaasiin hal doon oo siyaasadeed ayay hadda wada raaceen, iyadoo labadanba ay ka mid ahaayeen, waa Fahad iyo Thaabite, raggii hore u soo dhisay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Barnaamijka Barrow Show ayaan qaybta hore ee muuqaalkan ku eegi doonaa. Waxaan sidoo kale rabaa inaan inta aan barnaamijkan ku jirno, saaxiibayaal, aan idiin soo bandhigo fariinta aqoon-yahankan aada u jeedaan. Ninkan waa Brofesor Yaxye Sheekh Caamir. Waa nin aragtiyadiisu cad yihiin oo aan ku seeganayn. Shaka kama qabo dhowr jeer oo hore inaad ku aragtay warbaahinta isagoo hadlaya. Maanta waxa uu ka hadli doonaa ama uu soo bandhigay mowqifkiisa ku aadan arrinta la xiriirta Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxa uu jeediyey hadal yaab leh oo bulshada Soomaaliyeed haddii ay maqlaan ay ka filan kareen aqoon-yahan sidan oo kalea inuu ka hadlo. Brofesorku waxa uu yidhi: "Soomaaliya colna waa taqaanaa, nabadna waa taqaanaa, Etoobiya ha loo sheego." Fariintan waxaa lagu tilmaami karaa mid ka mid a fariimihii ugu adkaa ee aqoon-yahanada Soomaalida ay Addis Ababa u diraan, xilli maalmihii lasoo dhaafay baarlamanka golaha shacabka ay ka taagnayd xiisad xoog leh oo la xiriirta in xildhibaano ka tirsan baarlamanka ay muujinayeen waxyaabo beerjileec u noqon kara dowladda Itoobiya marka loo eego damaceeda ku aadan arrinta Soomaaliya kala dhexaysa. Arrimahaasi ayaan rabaa inaan isugu gaaxiro iyo gobolka Geeska Afrika arrimihii ugu dambeeyey, xildhibaanadii Baarlamaanka Soomaaliya oo qaarkood ilaa iyo xalay la warinayay in xasaanadda lagala laaban doono oo baarlamanka uu dood ka geli doono. Arrintaasi maxaa ka jira? Sidoo kale barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe dhe oo nagu soo biir, muuqaalkana faafi si uu meel dheer u gaaro. Facebook haddii aad nagala socotana, sharaf ayay noo tahay inaad nagu soo biirto. Soo dhowaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waayahay, qoraalkan aad u jeedaan, sida hordhaca barnaamijka aad ku daawanayseenba, waxaa bartiisa Facebook soo geliyey Thaabit Cabdi oo ahaa guddoomiyihii hore iyo duqii gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho. Waxa uu ka warramayaa go'aankii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, uu shalay ku sheegay in uu dhacay kala guur siyaasadeed oo u dhexeeyey isaga iyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraalka Thaabit waxa uu ku muujinayaa in Fahad Yaasiin uu yahay nin dun wanaagsan marka loo fiiriyo siyaasad ahaan, islamarkaana ay tahay nin aragtidiisa aan ka labalabayn ee uu mowqifkiisa cad yahay. Waxa uu yidhi: "Inta aan ka aqaano maaha Fahad nin munaafiq siyaasadeeda oo aragtiyadiisu ay mardadabaano badan ku jirto." Waxa uu leeyahay Fahad waa qof waxa uu rabo yaqaana, islamarkaana kalsooni iyo furfurnaan badani ay ka muuqanaysa mar walbaba. Waxa uu sidoo kale sheegay waxaasi oo dhan waxaa sabab u ah, buu yidhi, in isaga iyo Farmaajo in ay kala furteen oo siyaasad ahaan ay kala tageen. Uu ku caddeeyey qoraalkii shalay uu soo saaray ee ahayd kala guur siyaasadeed. Taasi waxa uu leeyahay waa ahdaafta iyo ujeeddada laga rabo qofka siyaasiga ah. Sidaasi waxaa ku doodaya guddoomiye hore ee gobolka Banaadir ahaana duqay magaalada Muqdisho, Thaabit Cabdi Maxamed. Thaabit waxa uu sidoo kale muujinayaa qoraalkiisan ama dad fara badanba ay durbaba su'aala ka keeneen: Thaabit iyo Fahad madoon cusub oo siyaasadeed ayay isla fuuleen? Waa mare.
Cidda Fahad Yaasiin markan uu rabo inuu biritaaro ee soo socoto, ma Thaabit ayuu noqon doonaa? Taasi waxay noqotay dooda ugu badan ee hadda baraha bulshada taalla ee sida weyn la isku weydiinayo. Inkastoo Thaabit uusan ku sheegin qoraalkiisa isaga iyo Fahad Yaasiin inay jiha saxa isla aadeen, haddana tani waxay muujinaysaa ama ay tilmaamaysaa in aragti iyo isku soo dhowaanshiyo labada nina uu jiro. Maalmaha soo socda waxaa la filayaa dad fara badan oo fadhiyo siyaasadeed ku jiray, oo haddii ay noqon lahaayeen muxaafad iyo kuwo kale oo mucaarada iyo kuwo hanka lahaa siyaasadda Soomaaliya iyo weliba dugsiyo kala duwan oo siyaasadeed oo iska ag furnaa oo baratan ku jiray, in uu ku soo beeri karo dugsi kale oo cusub oo xajmigiisa leh oo siyaasaddiisa wata, oo weliba la leeyahay aragtidiisa iyo afkaartiisu aad ayay u cadcadaan doonaan. Waa suuragal siyaasiyiin meelo kala duwan joogay oo aragtiyo kala duwan lahaa oo madax kala duwan iyo hogaamiyaal kale oo Soomaaliyeed oo siyaasadda qayb ka ahaa, haddii aad aragto iyagoo dhinac kala jooga, iska fahan siyaasaddii Soomaaliya ayaa direction kale oo cusub ama jiho cusub oo kale oo siyaasadeed qaadan doonta. Waana midda qoraalkan hadda ka muuqan karaysa. Inkasta oo Thaabit iyo Fahad ay hore u ahaayeen saaxiibo siyaasadeed, madaxweyne Farmaajona ay soo wada dhisteen, Thaabit ayaa meesha ka baxay markii guddoomiyaha gobolka Banaadir laga qaaday. Tan iyo xilligaasi waxa uu noqday nin aamusan oo aan siyaasadda faallayn oo aan falanqayn oo xitaa qoraalladiisu ay aada u koobnaayeen. Marka waxaa la isleeyahay isku xirnaan badan oo isagay Fahada ayaa mar kasta jiri kartay. Sidaasi dad badan ayaa ku doodaya. Waynu arki doonaa wixii ka soo baxa, aragtidaadana aad bay muhiim u noqon doontaa. Taa intaa markii aan uga gudbo, aqoon-yahankan aad u jeedo waa Brofesor Yaxye Sheekh Caamir. Waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanka Soomaalida ah ee sida weyn siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka u faaleeya. Waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanka aragtiyadooda ay cad yihiin marka loo yimaado mowqifka siyaasiga ah ee maxalliga ah iyo mowqifka siyaasiga ah ee dibadda ah. Maanta waraysi ayuu baxshay, waxaana uu siiyey telefishinka qaranka ee Soomaaliya. Brofesorku waxa uu leeyahay hadal dad fara badan oo Soomaaliyeed ay ku dhiiran waayeen horey inay u sheegaan. Waxa uu leeyahay Soomaaliya colna waa taqaanaa, nabadna waa taqaanaa, ee Etoobiya ha loo sheego. Hadalka uu telefishinka qaranka siiyey ayuu sidaasi ku leeyahay. Waxa uu dib u jalleecayaa ama uu dib u xuuraaminayaa kaalinta siyaasiga ah ee Soomaaliya, halka ee dagaalada gobolka Geeska Afrika ee uga jirtay, iyo sidoo kale ahdaafta siyaasiga ee Soomaaliya ee ku aadan mowqifyada noocan oo kalea in la qaato. Waa aqoon-yahankii ee ugu horreeya ayaa la dhihi karaa oo Soomaali ah oo isagoo jooga magaalada Muqdisho go-aanka loo baahan yahay ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya bannaanka keenay, isagoo yidhi waxba yaan la warwareegin, Etoobiya haddii ay nabad rabtana nabad halala aado, waa midda ugu horreysa ee muhiimka ayuu leeyahay. Laakiin haddii Etoobiya hankeeda iyo damaceeda uu sii ballaarto, shaki ma laha Soomaalidu inaanay gacmaha isi saaran doonin. Marka Itoobiyana taa ha loo sheega ayuu leeyahay. Waana aqoon-yahankii ugu horreeyey ayaa lagu tilmaami karaa inta bannaanka yimaada mawaaqifta noocan oo kalea caddeeya oo beritaara weliba siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya ee ku aadan arrimaha hadda ka taagan gobolka Geeska Afrika iyo khilaafka Etoobiya kala dhexeeya Soomaaliya. Kaana halkaasi ayaan uga gudbayaa. Saacadihii lasoo dhaafay suuqa siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, saxmad xooggan oo arrimaha baarlamanka la xiriira ayaa taagnayd. Ilaa iyo 25 ka tirsan mudanayaasha baarlamanka ayaa dood la sheegaya ahayd in mooshin laga geynayo baarlamanka, taas oo la xiriirta bal in aragtidoodii ku aadaneyd inay Etoobiya taageeraan laga anshax mariyo. Dadka qaar waxa ay tilmaamayeen in doodta noocaasa ee baarlamanka la horgeyn doono ay tahay in laba meel laga wajihi karo. Kow, in mooshin la qabto, dood la geliyo, xasaanadda laga qaado. Waxaa la leeyahay taasi ma badna, inkastoo dadaallo fara badan iyo culaysyo badan uu baarlamanka guddoonka uu taa ku wajahayo sida la tilmaamayo, haddana marka la fiiriyo xildhibaanada hal aragti ayay weligood ka midaysnaayeen, taasoo ah in mudano ka tirsan baarlamanka xasaanadda laga qaado weligood ma ogolaan. Marka xildhibaano dhowra oo barnaamijka Barrow Show la hadlo waxay leeyihiin taasi suuragal maaha, laakiin si kale ayaa loo wajihi karaa oo ah in xildhibaanadan ay dib u soo laabtaan oo ay baarlamanka hor yimaadaan oo ay raaligelin bixiyaan. Inkasta oo marka la fiiriyo hanaankay wax u abaabulan yihiin.
Xildhibaanadan ay ka turjumi kareen aragtida maamul goboleed gooniya, taasi oo ilaa iyo hadda Madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen uusan isaga si gaara bannaanka usoo dhigin. Laakiin marka la fiiriyo mowqifka xildhibaanada, waxaa la leeyahay maamul goboleedkaasi ayay ku kooban yihiin, waana tabasho maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu qabo. Sidaasi xildhibaanadii kale ee barnaamijka Barrow Show uu la hadlay ayaa soo jeediyey. Soo dhawaada khiyaarta ay nala socotaay. Maxay idinla muuqataa qoraalkii uu Thaabit Cabdi Maxamed maanta jeediyey? Ma bilowga fariin cusub oo xulufo siyaasadeed oo abuurmaysa, mise waa laba nin oo saaxiibaha oo aragti mida isla leh? Taasi waa qodobka koowaad. Tan labaad, maxay kuula muuqataa go-aanka aqoon-yahankan uu bannaanka keenay? Fariin ma u tahay aqoon-yahanada kale ee Soomaalida ah inay sidan oo kale u dhiiradaan, mase Brofesor Yaxya Sheekh Caamir waxa uu saaran yahay doon dheeraysa? Aragtidaada taasina waa muhiim. Ugu dambaynse, ma kula tahay arrinta la xiriirta baarlamanka ee xildhibaanada qaar doodoodu ay taagan tahay in si sahla looga laaban karo, xildhibaanadiina ay raaligelin bixin doonaan, mise waa arrin si guud Koonfur Galbeed ba uga taagan? Aragtidaada aad bay muhiim u yihiin, hoos noogu reeb. Waa Cabdicasiis Barrow idile, isma dhaafo.
Madarasada Macalin Qur'aan Online oo dhowr iyo toban jirsatay waxaa ku sugan macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheeraad ah u leh sida ardayda qur-aanka online-ka loogu baro iyo tarbiyada carruurta. Macalin Qur'aan Online waa madaraso carruurta lagu baro qur-aanka si online ah, waxaana wax uga baran kartaa wakhti walba iyo meel walba oo aad dunida ka joogto adigoo u maraya khadka online-ka. Macalin Qur'aan Online isqorista hadda ayay ka socotaa ee yaan lagaa buuxin.
Barashada axaadiista, tawxiidka, fiqiga, siirada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, iyadoo adeegyadaasi oo dhanna lagugu qabanayo qiimo jaban. Wixii faahfaahin intaasi dheeraadana kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashadda ku qoran.